Hargeysa way holcaysaa, qaraxyadii kuwii ugu cuslaa ayaa halkaasi lagu qabtay. Cabdiraxmaan Ciro caawa hurda uma taalo Somaliland, gaaraan magaalada Hargeysana waa lagu kala cararayaa. Haddaba maxaa jira? Yaa ka dambeeyey waxyaabaha amni darrada ah ee halista ah ee caawa laga soo warinayay magaalada Hargeysa? Wararka ugu dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo durba amartay in deg deg baaritaan lagu sameeyo waxyaabaha ka dhacay magaalada Hargeysa ee weligeed aan lagu arkay magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo soconaya maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo marka meel walba laga soo xiray, xaa ii geeyey Israel ayay ka taagan tahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kuu soo gudbi doonaa guud ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan golaha wakiiladaba. Waaga ayaa markaan u baryay. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa soconaya? Maxuu yahay qorshaha? Yaa abaabulay? Maxaa ka jira in qorshahaasi Muqdisho laga abaabulay? Maxaa ka jira in kooxda Shabaab ay rabto markaas in gebi ahaanba Hargeysa dhulka ay dhigto? Haddaba si wax u jiraan iyo waxyaabaha soo baxay halkan kugu soo gudbi doonaa haddii weyne qadara. Balse haddii tahay marka ugu horeysa halkan soo booqata, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu soo beer. Haddii ay hore nolo joogto, maasta muuqaalka meel noo gaarsiy aragtida qaybta hoose faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Qorshaha la rabo in lagu dumiyo maamulka Somaliland, si gaar Hargeysa in lagu burburiyo la rabo, qorshahaasi sidee ayaad u aragtaa? Yaad is leedahay adiga aragtidaada arrintaas way ka dambeysaa in lagula xisaabtano way mudan yihiin? Maxaase la gudbin Cabdiraxmaan Ciro si aan shacabka Hargeysa ee nabadda jecel aan loo dhibaatay? Hagaag, soo dhawaada. Tan iyo markii maamulka Israel ay sheegtay ama sheegay inay aqoon siiyeen maamulka Somaliland, waxaa soo baxaya dhaqdhaqaayo, ficilo lagu xumaynayo laguna suurad xumaynayo amniga magaalada Hargeysa. Wararka ugu dambeey magaalada ka imaan waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland howlgala iska sameeyay ay kusoo qabteen waxyaabo halis ah, dhibaatooyin iyo amni darro magaaladaas markaas loogu geysan rabay, shacabka magaalada markaas lagu dhibaatay rabay. Ciidamadu waxay sheegeen in markii hore ay heleen xogta ayna bilaabeen howlgallo baaritaan ah, ugu dambeynay gacanta kusoo dhigeen dhowr agab oo kala duwan oo amni darrada la rabo in loo adeegsada laguna dhibaatay lahaa shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Ugu dambeyna ciidamada ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in baaritaan dhab ay wadaan, saacadaha soo aadanay faahfaahin guud ka bixi doonaan halka laga keenay, dadka la qabtay, waxyaabaha la qabto noocyadooda, halka laga soo abaabulay, qorshaha laga lahaa iyo waxyaabo badan ayay sheegeen in markaas saacadaha soo aad ay soo bandhigi doonaan. Madaxweyne maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana wuxuu amray ciidamada si deg dega in arrintaasi looga howlgalo lana baaro, maadaamaba uu maanta kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii uu safar dibadda Switzerland iyo aagaas markaasi kusoo maray. Tani markii Israa'iilna ay aqoonsatayna, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa fadeexo ciidamo kala duwan. Deegaanada Somaliland waa lasii kala goynayaa, dagaalo sokeeyo beeri dhexdooda ayaa bilowday. Cabdiraxmaan Cirana arrimihii guda ayuu markaa maaro u leeyahay. Markaana waxaa bilowday qorshe kale lagu baabi'inayo Hargeysada xudunteed ee markaasi lagu kala jebinayo oo dhibaato markaasi laga abuurayo. Haddaba waxyaabihii kasoo kordha waa dhaqdhaqaayada iyo sidoo kale baaritaanada ciidamada ay wadaan, iyadana waa idiin soo gubi doonaa haddii ay weyne qadar wixii markaas kasoo kordhaa. Xilli sidoo kale ay xusid mudan tahay in guud ahaanba caawa markii loo eego gobolada Somaliland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo dagaalo sokeeyo beelihii markaas u dhexeeya. Haddii Ciise Gadabursi ay dagaalamayaan, Isaaq waa kusoo beeray, beelihii kale goboladaas ee guud ahaan Somaliland degan way kusoo biireen. Mid walbana iyadana waxay ku dhaaranaysaa inay isdifaacayso, xuquuqda markaasi helayso. Ciidamada Somaliland waxaa lagu eedeynaya iyagana inay iyagoo shaarkii dowladnimada hugan ama maamulka hugan inay beelihii ku duulayaan, ay xasuuqayaan, hubkii la raba in lagu difaaco canshuurta laga bixiyo ay markaas ku dhamaynayaan. Haddaba waxyaabihii kasoo kale idiin soo gudbi doona haddii ay buuna qadaro. Markaan waxaan rabnaa markaan inala daawataan.
Waxaanu halkan isugu nimidnay annagoo dhallinyartii Lughayaada waan ka dhiidhiyeynaa waa waxaa ka dhacaya Awdal iyo Salal. Maanta waxaanu goosannay annagu wax Somaliland la yidhahda inaanaan aqoon. Waxaanu diyaar u nahay dalkayaga iyo dowlad gooniya sidaan u samaysan lahay.
Dhallinyaradiinna iyo maatida lagu laynayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha, doqonna looga sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baa u dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaadiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa.
Waxa weeye, haddaad mataqaanaana federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan, tan gobolkiinna ka dilaacda, gobolkiinna idinka baahan inaad u hiilistaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinnana aad ku difaacdaan dalkiinna. Waxa weeye, dhalinyarta ree Awdal wixii Gadabuursi sheegta ilooba ilaniyo halkaasi gobolka Awdal hayskeen.
Maanta maaha maalintii qof walba oo qaanshaanqaadi uu xaafad joogi lahaa. Waxaan la dareennahay dadkayagii iyo maatidayadii suuqoogii iyo bartankooga xabadda lala dhacayo, xabadda noolnool lala dhacayo. Gadabuursi waa maalintuu midoobayo, isagu isku tashanaya weeye. Waa ciidan hadday tahay iyo hadday mas-uul kala tahayba, waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado oo laga dhiidhiya waxaasi. Waxaanan sii qaadan karin oonaan sii uga sii xaafadaha kasii joogin karin maaha. Waxaan u diyaarnahay inaan waddankayga iyo dadkayga iyo dunyadayba difaacno.
Mid waxaan u dirayaa ciidanka, nin kastoo Gadabuursi oo ciidanka ku jira oo 1,500,000 ku daawanaya dhibta dadkiisa loo geysanayo ee shacabka, ciidamo yaroo ciidan beeleeda ay dadka suuqa dhexdiisa saa ugu leynayaan, inaan yuuna halkiisa joogin, meel kastuu joogo a ka soo dhaqaaqo. Mid kalena waxaan farayaa dadka Boorama jooga ee dumarka, ninka 20 jir ay ku dhex arkaan suuqa Boorama ha gubaan, yaana nin joogin halkaa. Nin kastaba meesha uu dagaalku ka socdo ha.